Ma ogtahay sida Rabbi u abuuray bisadda? Se maxay tahay xikmadda ku jira abuurkeeda? Maxayna tahay sababta mar walba loo arko iyadoo u aryanaysa jiirka? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sala Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo birto si aad wax badan u faa'iido. Markii Nebi Nuux calayhi salaam iyo dadkii la socday ay saarnaayeen markabka, jiir yar ayaa isku dayay inuu qaniino xadhigga markabka, taasoo keeni lahayd markabku inuu wadagalo biyaha oo uu quuso. Markaasuu Nebi Nuux calayhi salaam baryey Eebbe, libaax ayaana hindhisay, waxaana hindhisadii libaaxa ka abuurmay oo Ilaahay uu ka abuuray bisadda idinka Alle. Tan iyo maalintaas bisaddu waxay noqotay cadowga koowaad ee jiirka, si uusan mar kale u keenin burbur. Laakiin doofaarka amba khansiirka ma uusan jirin ka hor daadkii weynaaye lagu halaagay qoomkii Nebi Nuux calayhi salaam. Markii xoolihii badnaa ee markabka saarnaa ay keeneen wasakh iyo ur xooggan, dadka ayaa u dacwaday Nebi Nuux calayhi salaam. Markaasuu Eebba amray Nebi Nuux calayhi salaam inuu ku dhufto dabada maroodiga, waxaana halkaas ka soo baxay doofaar, waxaana loo xil saaray inuu nadiifiyo doonta oo uu cuno wasakhda iyo waxyaalaha xunxun. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore mau maqashay? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.